Kolley anigu waxaan dhihi lahaa mar walba ama dhaliil ama ha dhaliilin, kolley waa madaxweynihii Soomaaliya waaye.
Wallaahi horta arrimahaas arrimo siyaasad waaye, khilaafaadkaas horta siyaasadda u dhexeeya.
Horta waa ku raacsanahay inuu magaaladan imaado, lacag ba.
Maasha Allah, soo dhaweynaynaa madaxweynaha, qasabeen waqtina soo dhaweynaa, aabbaha Soomaaliyeed waaye.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Soo dhow baay, maxaa Abshir laa.
Maxaa Abshir, sidaa wada ognahay maalmaha soo socda waxaan ugu soo wajahan madaxweynaha dalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud, balse kula taada imaatinkiisa?
Wallaahi maasha Allah, soo dhaweynaynaa madaxweynaha, qasabeen waqtina soo dhaweynaa, aabbaha Soomaaliyeed waaye. Maasha Allah, soo dhaweynaa, reer Kismaayo nahay, gaar ahaan reer Calinley.
Waa tahay, sidaa wada ognahay ee bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii dambe khilaafaad aad u weynaa ka dhexeeya federaalka iyo dowladda Jubbaland. Xasan Sheekh hadduu imaado, ma is leedahay dhibaatooyinkaas way xalismayaan oo magaalada isfurfuraysa?
Haa, haddii marba la wada hadlay waa xalismayaan. Ra'yigeena wuxuu yahay danta waxay noogu jirtaa inay heshiiyaan labadooda. Madaxweyne Xasan ahaan waxaan leeyahay nin cunuqa danta naga qaad, Jubbaland ha saarta gaar ahaan.
Marka kareer Jubbaland ahaan annaga Xasan Sheekh iyo dowladda federaalka ma ka maaranaa mise u baahannahay?
Wallaahi si haddii loo fiirino waa u baahannahay, sidaa loo eegana waa macnaha waa ka maaranaa.
Dhankee u badan lahayd, ka maartanka mise inaa u baahannahay?
Iyagii annaga dan waxay noogu jirtaa inaan isfahanno.
Waa tahay, dhalinyaro reer oo magaca Jubbaland ku qaraabto oo waxaa jiraan madaxweynaha dhaliilo, dhalinyaradaas fariinta u dirays maxay tahay?
Ceeb wey, waxay sameynaya wax fiican maaha, waa wadankii ninkii waxaa aabbaha wey ol amriga waddanka weye.
Waa tahay, waxaa jiraan dhalinyaro badan oo magaca Jubbaland iyagoo ku qaraabanayo, dalka joogaan ha ka maqnaadaan, ku qaraabto inuu Xasan Sheikh ama caayo magaca Jubbaland. Dhalinyaradaas maxaa u diraysaa?
Wallaahi waa wax aqli yar wey, caruur wey. Waxaa dhihi lahaa waxaa ka laabta, ciqaabtooda in la mariyaan waan macnaha aan dhihi lahaa haddii dalka joogaan haddii.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaaba magacaaga.
Magacayga waa dhawaay, horta magacayga Usaama Jibriil Cabdiqaadir wey.
Usaama, sidaa waad ognahay maalmaha soo socda waxaa nagu soo wajahan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bal imaatinkiisa fikrad ahaan maxaa ka aaminsan tahay?
An horta waa ku raacsanahay inuu magaaladan imaado, lacag baa helaynaa, nolol helaynaa, noloshaa noo furmanayso.
Oo hadda lacagta iyo nolosha aan heli lahayn Xasan Sheekh naga haysta miya?
Haddii mar haddii madaxweynayaasha isdagaalaan, aniga maxaa noo yaalo? Wax noo yaalo Soomaaliya moogtahay.
Annaga hadda ka Jubbaland ahaan ma ka maaranaa federaalka iyo madaxweynahaas?
Maya, kama maarmayno, sabab madaxweynihini Soomaaliya dhan waay, aabbeeni weynaa haddaan aan diidno, yaa madaxweyne noo noqonayo? Aqono.
Marka waxaa leedahay anika dhalinyarada reer Jubbaland ahaan Xasan Sheekh Maxamuud waa soo dhaweynaya.
Anu waa soo dhaweynaa, kal ilaa madax ii saaray ninkaa.
Waa tahay, waxaa jiraan dad dhalinyaro oo da'yar oo siyaasadda ee qaladay oo madaxweynaha dhaliilaya. Dhalinyaradaas fariinta u diraysa maxay tahay?
Ninkaa waa wataa, horta ii imaado waa kaabis.
Aad oo mahadsan. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaaba magacaaga saddexan.
Waa dhawey, magacii Sheekee waaye.
Sheekaysaada ognahay maalmaha soo socda waxaan ugu soo wajahan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, bal imaatinkiisa kula taadiga?
Madaxweynaha waa soo dhaweynaa, horta waa madaxweynihii Soomaaliya, waa soo dhaweynaa mar walbo.
Sidaa waad ognahay ee sanadkii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay khilaaf aad u weyna ka dhexeeya Jubbaland iyo federaalka. Marka hadduu Xasan Sheekh imaado, ma is leedahay khilaafaadkaas way dhammaan doonaan mise?
Wallaahi horta arrimahaas arrimo siyaasad waaye, khilaafaadkaas horta siyaasadda u dhexeeya, labada madaxweyne u dhexeeya. Koley labada madaxweyne inay heshiiyaan aan rajeynaa, si danta anaga nagu jirto, danteena iyo dantooda ku jirta inay heshiino, madaxdana Soomaaliyaan ay heshiiyaan dhammaantood, Soomaalina ha israacdo.
Waa tahay, waxaa jiraan dad oo madaxweynaha dalka dhaliilo oo hataa heesa anshaxumo iyo waxyaabo noocaas soo saaro. Marka dhalinyaradaasi yaryar oo hadda mustaqbalkooda bilaabanaya fariinta u dirays maxay tahay, maadaama madaxweynaha ay ajaafo u geystaan?
Ma dadkaas sideeda badan waa sax in qabtooda la maraa fiican oo la xiro, maadaama madaxweyne Soomaaliya ay caanayaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa aabaheena dalka waaye, in la caayana waa mamnuuc waaye.
Hadda waxaa leedahay madaxweynaha hadduu imaado kareer Kismaayo ahaan waxaa usoo dhaweynaynaa si furan.
Ama hadduu heshiis ku imaado waa soo dhaweynaynaa.
Heshiis dhac waaye.
Hadduu heshiis dhici waayena waa koley waa sida loo soo dhaweyn jirnaa loo soo dhaweynaa.
Waa tahay, adow. Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada adigoo ku bilaaca saddexan.
Magacayga saddexan anigoo ku bilaabay Maxamuud Siciid Nuur oo ku magac dheer Caana Boore.
Caanaboorna, sidaa waad ognahay maalmaha soo socda waxaa nagu soo wajahan madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, balse kula tahay adig imaatinkiisa?
Wallaahi billahi tallaahi aad iyo aad waa soo dhoweynaynaa, waayo waa madaxweynihii Soomaaliya. Aad iyo aad annaga haddii aan nahay bulshada reer Kismaayo, khaasatan bulshada reer Kismaayo, waan soo dhoweynaynaa, gacmo furan ayaan ku soo dhoweynaynaa, mar walba waan soo dhoweynaynaa, soo dhowow ayaan leenahay.
Anagoo og bishii 11aad ee lasoo dhaafay iyagoo waraaqadahan jabaadiyo isku diray, marka hadduu imaado maxaa is leedahay, wanaag buu ku dhammaan doonaa mise kula tahay aragtidaada?
Wallaahi aniga aragti ahaantayda waxaan jeclahay inay wanaag ku dhammaato, waayo ama warqad hanjabaadii laysku diro dadku waa la isdagaalaa oo siyaasad baa laysku qabtaa, wax walbaa laysku qabtaa, dagaal waa dhacaa, haddana sidaasoo ay tahay waa la heshiiyaa. Wallaahi aniga ahaantayda hadduu imaado hadda waan soo dhoweynaynaa, waxaanan jeclahay markuu imaado ilaa intay ka dhammaanaysa inay si wanaaga ku dhammaato.
Oo khilaafaadkii naga dhexeeyay kulli oo
Wax walba khilaafaadkii naga dhexeeyey, wax walba inay halkaa ku dhammaadaan ayaan oo go'aan laga gaaro kama dambeyn ayaan rajaynaya, insha Allahu tacaala.
Waa tahay, bulshada ee dhaliilaysa Xasan Sheekh Maxamuud fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallaahi bilaahi, horta hore bulshada dhaliilayso kolley qaarna way dhaliilayaan, qaarna way taageersan yihiin. Kolley anigu waxaan dhihi lahaa mar walba ama dhaliil ama ha dhaliilin, kolley waa madaxweynihii Soomaaliya waaye. Khilaafaadna waa dhici karaa oo dadku waa iskhilaafi karaan, khilaafna wuu imaan karaa, xag siyaasad baa laysku qaban karaa, wax walbaa laysku qaban karaa. Marka waxaan dhihi lahaa kolley haddee dadkii dhaliilaya ayagaa dhaliilaye, waxaan dhihi lahaa mar walba waxaad ogaataan inuu madaxweynihii Soomaaliya uu yahay. Mar walba inaad ogaataan ayaan jeclaan lahaa.
Aad waa mahadsanta.
Adigaa mudan.
Kusoo dhawo barnaamijka Codka Bulshada, adigoo ku bilaaba magacaagu saddexaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cali Cabdi Yuusuf, degan degmada Kismaayo.
Waa tahay, sidaa wada ognahay maalmaha soo socda hadduu Rabbi idmo waxaa food inagu soo leh inuu magaalada imaado madaxweynaha dalka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Bal imaatinkiisa hal ilaa wax ka dheh.
Waxaan leenahay madaxweynaha Soomaaliya waa aadan u soo dhoweynaynaa, sababtoo ah waxa waaye madaxweynaha Soomaaliya ee dalkeenna hooya. Sidaa darteed marka haddii Ilaah ku ron yahay, gacmo furun, weji furun, madax furun aan kusoo dhoweynaynaa.
Waxaa jira dad badan oo magaca Jubbaland iyagoo ku qaraabanayo madaxweynaha ajaafo u geysto. Bal dhalinyaradaasi maxaa leedahay?
Ceeb waay waxaas, aflagaadada siba kuma fiicna. Waxaan dhihi karaa marka dadka dhallinyarada ah ama intii wax fahmaysa hala daaya aflagaadada, ceeb waay, dal iyo dadba uma fiicna, saasaan dhihi karaa.
Waa tahay, hadda waxaa jiraan cunaqabateeno fara badan uu Xasan Sheekhna saaray. Markuu imaado, hadduu imaado, maxaa is leedahay rajaa muuqato oo heshiis baa dhacay, cunaqabateenada iyo magaaladana isfurfuraysaa? Bal aragtidaada.
Waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan ay meesha ka baxaan, waxana haystay oo dhanna meesha ay ka baxaan. Khilaafka ay keenaysaa wax laisku haysta keliya ay keenaysa in cunuqabateedka uu jiro, saas ay tahay darteed waa. Marka waxaan rajaynayaa in cunuqabateedkaas aan ka baxno, aan helno waddo isku furunto.
Waa tahay, annaga kareer Jubbaland ahaan waa ku faraxsana soomaha imaatinka Xasan Sheekh Maxamuud?
100% waa soo dhoweynaynaa.
Aad waa mahadsan.
Adaa.